Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Habeen jimco ay soo gelay Soomaali ah, Khamiisa, bishuna ay tahay 10-kii bishii November. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida nagala socotaan. Halkani waa SWTV, Somaali Wadani TV, alaba barata barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha. Haddaba waa arrimaha falanqaynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaynu diiradda saari doonaa, haddii Alla raalli ka noqdo, mawduucan ka horreeyey oon ka hadalnay isla mawduucaana. Run ahaantii waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay mawduuc consequence isla xisaabtan la'aanta dowladnimo waxa uu nageysiiyey iyo heerka maanta aanu taagannahay markii laga fiirsho halganka maanta lagu jiro ee dib u xoreynta deegaanada. Waxaase khatarta la iska indhatiraayo mar walba socota magaalada Muqdisho oo iska joogto iska noqotay qaraxyada. Caawa odayaashii bay gaartay, odayaashii baaqa, odayaashii caawa isla xisaabtan la'aanta dowladdu waxay gaartay in odayaashii aanan buugi qalan waxbarasho aanu qaadan inay ka qayliyeen. Odayaashaasi yaa ka mid a? Waxaa ka mid a Xasan Xaad oo ah odayaasha beelaha Hawiye, isla markaasina ah taageerayaasha dowladda, ayaa isla xisaabtan xumada Xasan Sheekh dowladdiisu heerka ay gaartay waxay maraysaa odayaashii islaamihii inay ka qayliyaan. Bal maxaan caawa qaadanaynaa? Waa qarax aan nala xisaabtamaynin iyo qorshe xumada. Waa dadku qaraxa ku dhammaadaanba, taas waa macnaheedu. Waa qaraxu, dadku qarax waa ku dhammaadaan. Dadku in qarax ay ku dhammaadaan ayaa waxay noqotay wax layskaga rabo ayaan loo fahmi kara marba haddii aanan mas-uuliyaddii aan cid lagula xisaabtama ayna jirin, ama aanba ay tahay la dhihi karo, haddiiba la dhihi karo maanta shalay halkii qaraxii uu ninkii marsiiyey ayaa haddana beri uu soo marsii doona. Ilaa shalay halkii uu soo mariyey saaxiibkii baa jooga, xiriir uu la leeyahay. Waxaan ognahay inaan qolooyinka nabaddiidka dhaqaalaha u badan dalka dadka gacanta ku haya ay yihiin. Waan ognahay dadkii 15-ka sano dhaqaalihii laga qaaday dadka Soomaaliyeed waa dhaqaalaha lagu burburinay. Wiilka askariga ee jidka taagan wuxuu xiriir la leeyahay Shabaab, oo kooxaha Shabaab ayuu ka mid ahaa. Shalay waa la keensaday meesha, Shabaab baa keensaday. Xukuumaddan ta ka horreysay ayaa wada shaqayn la lahayd, tanina waa kasii daran tahay oo gacantay usii gelisaba. Marka Xasan Xaad mar uu ka hadlayay maanta mawduucaas uu ka hadlayay oo qaraxyada isla xisaabtan la'aanta uu ka hadlayay, bal waxa uu yidhi, bal Xasan Xaad aan bal dhegeysan. Runtii markuu abbaarayay waxaad moodaa xaqiiqdii waa runtii waxa uu sheegayo oo wax runtii dareenka dadka Soomaaliya taabanaya. Bal muxuu
Jeedina hay-adaha amniga wixii hadda ka horeeya, wixii dhacay cafu Allahu camaa salaf, ama ha laysu daba joogo ama yaan laysu daba joogin, laakiin aniga galabta waxaan rabaa inaan dowr shariifa ka qaato hay-adaha amniga. Waxaan ugu baaqaa, qaraxu iskama imaanin, dadku dareenay qabaan, shakiyay qabaan. Waxaan aaminsannahay qaraxyadaasu inay dani gashay, inay masaalixi gashaan aaminsannahay. Maanta ka bacdi qaraxyada waxaan rabnaa inaan wax faa'iidaa laga raadin. Waxaan rabnaa si hufan oo ummadda deeqda oo dadkeenna uu ku mira dhaaroobi karo oo maaragtay faa'iidadiisa aakhira midda adduunya ku jirta qaraxya loola tacaamulo. Qaraxyada waxaan rabnaa dee qarax iskama imaan karo, qarax ma imaan karo. Fiiri qaraxa jidadka waad aragteen, baabuur kasta oo jidkaas maraa waa inuu ku maraa aqoonsi ama waa inuu ku maraa waxaa la yidhaha xiriir samey. Labadaasuu mid ku mari karaa, iskama mari karo. Karuusna laguma soo ridin, qarax karuus maaha, badda karuus ka soo dhacay ma aha, dhulkuu soo maray ama waa lagu sameeyey guri haddoo ruux xamarku wax lagu sameeyo. Laakiin waxaa hay-adaha amnigu inay foojignaadaan, inay indho dheer u yeeshaan, in lays maaragta ciqaabo qaraxa sababtu ku yimid qofkii lagu tuhmo in la ciqaabo. Dadku inay maqlaan qof qarax loo xiray, qof qarax loo dilay, qof qarax xilka looga qaado, waa inay maqlaan. Taasna hay-adaha amnigaan leeyahay iyo madaxda dalka waa in la maqlaa, isbeddel waa inaan maqalnaa. Haddii kale maalin walba qarax bug, 200 oo qofood qartab, 500 oo qofood dhaawac, intaanu hantiyo dakam dakam, waxaas marka wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa madaxda qaranka inay qaraxyada iyo maaragtay balaayada iska soo gelaya magaalada in dad jeedina hay-adaha amniga. Wixii hadda ka horeeya, wixii dhacay cafu Allahu camaa salaf.
Waxaan u malaynaa Xasan Xaad war waa dhamiyey warkan baaqaan barnaamij ayaan ka diyaarnay habeen horo, laba wiig hore barnaamijkeedana baxay ee falanqaynta ahaa iyuu ahaa qodobkaas aan kusoo qaadan. Isla qodobkii laftiisa ilaa hadda consequence wax la yiraahdo oo dhacay ma jiraan. Ilaa hadda jawaab celin kamayna imaanin.
Waxaan maraynaa 2 isbuuc markii 200 oo qof oo Soomaali hal maalin ay dhinteen. Waxaa ku xigtay maalintii ka dambeysay oo shan qofood ay ku dhinteen qaraxa ismiidaamina. Waxaad moodaa bal caqliga saliimka bal ha shaqeeyo. Caawa guriga aad deganta haddii biyo uu kugu soo daayo, waa ka tashanay. Berri waxaad leedahay alleele si shaloo kale roobka soo daayay biyihii lamiyar ugu soo daayay dhici mayso. Hadda dhibic yar waa dhibic yar oo dhibic yar haddii gurigaada ay ku soo biyuhu gurigaada ku soo maarata roobka da'ayay dhibic yar ee sirtaada ku soo dhacdo, waxaad leedahay bal berri ilaa waagu ka beri xataa waxaaba laga yaaba inaad sugi weydaba oo intuu roobka joogsana xataa aad sugi weysaa tiraahdo wareedha meeshaan biyuhu guriga ka soo gelayaan waa inaan daariyaa. Waa in haddii gurigaada biyo ay gurigaada ay hortiisa biyihii maraayay ay ku soo lexdaan oo gurigaada biyo galeen, waxaad leedahay war iska moosisa biyihii baa iska moosisa, waxaad leedahay biyahan ay kugu soo gelin. Marka Ilaahay aan ku dhaashay dal dhan oo maalin walba 100 qof, hal maalin 200 qof ay dhimatay oo wax haba yaraatay aan mas'uuliyadda cid qaadatay aanan jirin. Madaxweyne waddanka uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay. Anigu ra'iisul wasaare hurdaay un baxshaba, waa nin iska hurday. Ra'iisul wasaare hurdaay iyo madaxweyne keligiis maarata dowle ah, keligiis dowla, wasiiradii dhan, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, wasiirka arrimaha dibadda ma taqaanin, wasiirka warfaafinta ma taqaanin, wasiir aan aqaanin maba jirtaba. Kulli maca kulli waxa dhan Xasan Sheekh asku ah boorsa ku wataa. Asigaa wasiirka warfaafinta ah, asigaa wasiirka arrimaha dibadda, asigaa ra'iisul wasaariha, asigaa wax kasta ah. Marka shaqaba qof qaban karta ma laha. Haddii xilka layska qaadi lahaa shaqadii kalaa ka baataba. Asigaa wasiirka beeraha, asigaa wasiirka waxbarashada, asigaa wasiirka ah maaragtay howlaha guud, asigaa wasiir kulli wasiiroo dhan boorsa ku wataa, asigaa wasiirka arrimaha dibadda, asigaa ra'iisul wasaarihi ah. Xasan Sheekh how shaqadii dhan, madaxweynihii dhan, dowladda dhan asagaa boorsa ku sita, meel kasta taagan asaa la yidhaha shaqo kastaa qabana. Waxaa waaye waxaana been laga sheegaynin. Anigu maba ka hadlaya xilligii Rooble dowlad maba jirinba, laakiin dowladdu waxay soo martay Maxamed Cabdullaahi markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre la magacaabay ayaa dowladnima soo martay. Wasiire la yaqaano oo active, wasiire la yaqaano oo wada shaqeynaya, xukuumad shaqeynaysa, bahal hufan ay arkeen. Markaas bisaan dowladnimo aragnay. Markii uu ka tegana dowladnimo markaasaa nagu dambeysay. Waxay midnimaan dowladba aqoonoo boorso iska wato la yidhaahdo Rooble maarata Rooble hurdaaye. Rooble hurdaayena, Rooble hurdaay waxaa ka yimid mid kaloo ka sii daran oo la yidhaahdo ma nooliya mase waa dhinta barto warba kama ma ra'iisul wasaara mase wasiirba mase waa wakiil beesha caalamka u jooga Soomaaliya, waa qusul Soomaaliya u jooga waa ninka ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yaab leh marka ilaa hadda dadka Soomaaliya la yaabiin aawo dowladdan xukuumaddan, aawo ra'iisul wasaaraheedii, aawo wasiirkeeda arrimaha dibadda, aawo wasiirkii amniga, aawo wasiirka warfaafinta. Adigu ma taqaana? Wallahi inaan aqoon hadda maba aqaanba, mid aan ka aqaan lama arko. Sababtoo xukuumaddii oo dhan ba waxaa wata hal nin baa boorso ku wata, hal nin ayaa boorso ku wata. Wixii hore wasaaradaha o dhan shaqadoodii Xasan Sheekh ahay. Marka Xasan Sheekh iskama haysa waxa dhan shaqada iska hayse amniga, bal wasaaradda amniga si fiican ula shaqee oo waxaad fiirisaa war taliya boliis waddanku ma laha, taliya boliis ma laha, ka qaad taliya boliis magacaaw, taliyanaba sugid ma laha. Waa dad aan shaqada ehel u ahayn, xirfad aan u lahayn, shaqadooda aysan ahayn, lagu ajarmay, lagu qatalmay. Bal nimankaas naga wareeji. Taliyaha gobolka Banaadir nin shaqo yaqaana maaha, waa nin rayidoo laga keenay. Laa ilaha illa anta rasuul. Waxaaba igaga daranba aqoon la'aanta, waxaa ka daran aqoon la'aanta, waxaa ka daran macnaha bedel la'aanta, waxaa ka daran aqoon la'aanta. Xataa haddii laga bedelo wax aqoontooda la keeni maayo. Waxaa igaga sii daran habeen hore waxaan arkaya nin la yidhahdo Caliyare ayaa saan uu qoslaya, aad ugu qoslay, aad ugu qoslay. Waxaan la yaabay Caliyare waxa waaye haddii uu wuxuu arkay wax dhaama inuusan arkin wax maarata asiga waxa dhama meesha jooga inay asigoo kale wadiyiin oo laa walaa aqoon shaqo aanu lahayn. Bal Ilaahan kuu dheershay ku-xigaha gobolka Banaadir arrimaha amniga waay, shaqadiisa ma taqaanin. Amnigaad maqasheen amniga ma taqaanin, amniga uu xil saaran yahay, amniga hay'adaha amniga ciidanka Booliiska Soomaaliya u xil saaran. Fiiri amniga dalka daarata nabad sugidda iyo booliiska ayaa u xil saaran amniga asiga. Marka daad maqasheen gobolka Banaadir, amniga gobolka Banaadir haddii aad maqasheen ma taqaanin amniga gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir amnigiisaan kuu sheegay. Caliyara bal caawa fariintaas ii gaarsiiya, ma yaqaan Caliyaraan shaqadiisa ku fahamsiina. Caliyara horta wuxuu isu qalda marka u horeysa hadalladiisii caawa inaan ka hadla ma fiicna, laakiin dib amni laga hadla inaan ka hadlaa fiican. Marka ani sarkaal amniyaan ahaa, intaas ka soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladihii ka dambeeyaan la soo shaqeeyey, laakiin aan wax yar in fahamsiiyo. Hargeysa waa maamul goboleed waa Waa maamul gobol ka mid ah oo hal qabiil degan yahay. Hargeysa hal qabiilaa degan, Boosaaso hal qabiilaa degan, Garow hal qabiilaa degan, meelahaas waa meel Dhuusmare hal qabiilaa degan, Kismaayo hal qabiilaa degan, ciidan iskaba dheh. Macnaha magaalooyinkaas maamul goboleedku waa heer federaal, waana gobol hal qabiil u badan yahay, hadduusan deganin hal qabiil u badan. Marka caasimad laguma mateli karo. Caasimad waa meel ay waxa waaye xaruntii ama sumcad ama maarata calaamadii qaran. Waa qabiil laguma maamuli karo, qabiilna maamul qabiil ma laha. Xuquuq haddii ay leedahay, xuquuqda dadkii ka soo jeeda oo deegaan ahaan u leh haba la siiyo haddii la rabo, laakiin maamulku dadka dhan bay ka dhexeeya, dadka dhan Soomaaliyeed u dhexeeya. Taas horta inay fahmaan waa dadku. Cali horta taasaa ka jahwareersan oo baasha u qabiileeyey. Caasimadda qabiil ma noqoto, halkaas uga baxa. Midda labaad waxay tahay taliyaha waxaa uu guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ma yaqaano shaqadiisa. Amnigan kuu sheega marka u xilsaareen amnigu u xilsaareen waxaa ka mid ah amniga waddooyinka. Tusaale ahaan waddo gobolka Banaadir ka mid ah, waddooyin ka mid ah ayaa boholo jeexeen. Asigaa waxa laga weydiina war waddadan dayactirkeeda inuu asigaa dayactiro amniga, barki amniga gaadiidka maraya ayuu khatar ku tahay waddadaas. Marka waxaa laga rabaa inuu amnigaas ayuu u xilsaaran yahay waddadaas toosinteeda. Meel ayaa biyo galeen bacteria ka dhalanaysa, marka meeshaas waxaa caafimaadkay u daran tahay ama carruurta ku dhimanaysa. Tusaalehaan Hodan oo kale, xaafadda Hodan oo kale meel biyo galeenaa jirta, amniga xataa khataray ku tahay, caafimaadka khatar ku tahay, ammaankii khatar ku tahay, xataa carruurta ku dhiman karta. Amnigaas u xilsaaran yahay. Ceelasha biyaha magaalada nadaafadooda iyo faydhowrka caafimaad ee magaalada, waxyaabaha amniga wax u dhibaya ayuu u xil saaran yahay. Amniga asiga ma aha amnigu marka fal dembiyeed dhaca asigu xil kama saar, waa nin rayid ah. Fal dembiyeed ka dabatag iyo ka hortag ciidanka booliiska Soomaalida u suntan asaga inay hoos yimaadaan maba haba shaqadooda ayagu inay ka adkaadaan. Asiga haddii uu dembi galaab lagu qabana la xiraaba. Marka ninku xir lama u tarin adig Caliyar horta taasaa ka hoos baxday. Caliyare fal dembiyeedka uu galo ninkii xir lahaa ayuu leeyahay aniga hoos yimaado. War adiga ku-xigaha duqa magaalada arrimaha amniga, waxyaabaha amniga laga hadlayo waa fayadhoobka deegaanka gobolka Banaadir laga hadlayo. Waxaad amnigeeda xil saaran tahay kaawada Xamar ku taala, kaawada Godoy, dhagax laga soo qodo, dhagaxaas maarata qodayo amnigiisa xil saaran tahay in adigu aad fiiraado dadka dhagaxa ka shaqeeya, iskaashatada dhagaxa kala xisaabtanto, dadka dhagaxa ka shaqeeya amnigooda in la ilaaliyo. Wadooyinka magaalada ka baxa ee rafka ah amnigooda oo khatar gelinaya dib u dhiskooda, meelaha biyuhu jareen dib u dhiskooda oo amniga gaadiidka leen khatar ayay ku tahay. Marka amniga uu hoos amniga asiga laga rabo oo lagala xisaabtamo waa amnigaas. Laakiin dembi faldembiyeed, qarax dhacay, dad la dilay, nin dib faldembiyeed gale, waxaas adiga xilba kaama saarraba, kumana hoos imaanayaba, xilna kaama saaran. Marka aqoon la'aanta Cali Yara heshay taasaa waxyaabaha isku dhexyaaca kamid tahay, waxyaabaha isku dhexyaaca ay ka mid tahay, waxyaabaha qaladaadka dowlad la'aanta dadka aan ehel u hayn shaqada oo ku sarmay ka mid tahay. Waxaa kaloo la yaab leh xataa lafteeda habka u qiimeeyo gobolka Banaadir uu u qabiileeyena ceebay ku tahay, fadeexay ku tahay. Caasimaddu waa caasimad dadka Soomaaliyeed, qabiil way ka baxsan tahay. Qabiil deegaan ahaan u leeyihin oo qabiilka iskale waa beesha reer Mursade iyo beesha reer Mataan ayaa iskale Muqdisho. Inta kale waa yimaadeen, dad yimid waa. Tusaalaha waxaa yimid reer Xamaraa yimid, waxaa yimid beelaha kaloo Soomaaliyeed waa yimaadeen, laakiin dadka iskale waa dadka goofaha magaalada hareeraheeda ku leh. Qabiil kaloo Soomaaliyeed goof kuma laha. Reer Mataan qoyska leeyahay iyo qabiilka leeyahay Mursade bis ayaa iskale goof ku leh oo awood u leh inay dowladda siiyaan goof siiyaan. Maxaa waa dowladdu goof walahaanshaha waxaa ka mid ah inaad deegaankaasi dadka keena agabka lagama maarmaanka u ah xayawaanka iyo dadka magaalada ku dhaqan ee ka maarmin, sida caanaha, cawska iyo wixii la halmaala ee laga keeno magaalada dadka ku heer deegaanka ku ah ee degan ay keenaan, haddana awood u leh bixin kara dhul haddii dowladdu u baahato. Dowladdu dhul way u baahanaysaa. Tusaalahaan dhul waxay ka rabtaa inay ka samayso xero military ama ay ka samayso warshad. U tegi ma karto hadday u tagto beelaha kale. Tusaalahaan waxaad arkaysaa dad badan isku axtaa qalda, Abgaal ayaa caasimadda iskale ku leeyahay, Hawiye askale haddii la yidhaahdo xataa waxaa waaye Hawiye oo dhan wax ma laha, Abgaalna wax kuma laha. Qayb ka mid Abgaal oo cid la yidhahdo Wacaysle, cid la yidhahdo Reer Mataan. Reer Mataan haddii caawa la yidhahdo ninka Wacaysle la yidhahdo goofka keen magaalada Muqdisho, goofa dowladdu u baahantay, ninka Wacaysle iyo ninka maaragtay Harti Abgaal iyo ninka Habargidir iyo ninka Majeerteen iyo ninka Isaaq waa iskaga mid, waa u wada sameeyin. Dadkaasoo dhan goof ma keeni karaan, xoolahoodana ma daaqaan oo xoola ka ma keeni karaan, caws iyo dhuxul iyo Adeeg loo baahnaa ma keeni karaan. Dadku inay fahmaan waa shuruuc, macnaha nidaamka lahaanshuhu waa inay qofku ay deegaanka ay degan tahay ay ku xeeran tahay oo agabka looga baahan magaalada ay keeni kartaan, xoolaha iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Haddana goof dhul bixin kartaa oo dhul haddii loo baahdo, dhulku waxaa dadka waxaa laga doonaa dadka qofta haysata dhul yaa heli kara. Waxaa heli kara beesha Mursade oo deegaan ahaan degan iyo beesha maxaa kara Ramataan. Beel kaloo Abgaala ma heli karto. Haddii laga fiirsho Abgaal kale ma keeni karaan. Ninka Abgaal ama Wacaysle ama Harta Abgaal wuxuu lamid yahay beelaha kale Soomaaliyeed. Marka Abgaalaa le waxaa tira waa qaldan. Marka Abgaala markaa tirahdo waxay lamid tahay adoo yirahda Hawiyaa le adoo yirahda lamid tahay. Marka Hawiya waa leeyahay, macnaha waxayna ku lahaadeen magacaan Mursade iyo Reer Mataan ayay ku lahaadeen, kaasaa ayay soo hoosgelayaan oo dadkaas kaasay gabaad ka dhiganayaan mooyaane. Sida beesha tusaalahaan ninka Majarteen ee degan Kismaayo ama ninka Majarteen ee degan maxaarata Garoowe ayaa ninka Waceysle ama ninka Harta Abgaal ula mid yahay, sababtoo ah ninka Waceysle wuxuusa ma awoodi kari inuu goof keeno, xoolihiisana ma daaqaan, sida ninka Majarteen la mid yahay. Ninka Habargidir ee Sacadka ama ninka Cayrka ama ninka Saruurkaana saas uu la mid yahayo, ma keeni karo, xoolihiisuna ma daaqaan oo agabka magaalada u baahneed ma keeni karo. Haddana ma keeni karo midda labaadna ma heli karo oo agabka kale ee magaalada u baahan tahay iska daya, dhul goofna ma bixin karo oo dhul ay dowladdu u baahato. Haddii dowladdu tirahdo waxaan u baahanahay xerad ama warshad aan u baahanahay dhul, waxaan u baahanahay 500 kilomitr square, waxaa keeni karaa cidda la yidhahdo Hermataan iyo cidda la yidhahdo Mursade. Taasina marka waa dadka lahaanshaha iskale oo lah waa. Caawa waxaa laga yaaba inaad ila yaabto, niyo Axmedoo, beesha reer Xamar maxaa uga tagta? Daa ay tirahdo beesha reer Xamar maxaa uga tagto, miyaysan Xamar wax ku lahayn? Deegaan ahaanay soo degeen, dadka soo degay kamid yihiin oo deegaan ahaan soo degay, sababtoo ah ayagu haddii ay goof bixi karaan ama xoolahoodu ay daaqaan, lahaanshahay qayb ku lahaa lahay. Laakiin haddii caawa la yidhaahdo xubno baarlamaan ayaa waxaa loo dooray magaalada Muqdisho 13 maalin soo lama lahayn, 13 xubnood ayaa loo dooray gobolka Banaadir iska leeyahay soo lama lahayn? Ha, waxaa iskale qaybinteeda iskale beesha Murse iyo beesha Ramataan ayaa iskale inay ayagu qaybsadaan. Cidda kale wax ku soorayaan ayaga u taallaa. Laakiin deegaanka kale sida reer Xamar waxa uu ku leeyahay 2000 oo guri ama 5000 oo guri uu ku leeyahay. Beelo kale Soomaaliyeeda ka badan ku leh guryo. Waa lasoo macnaha waa soo degay, wax laguma lahaado, laakiin waxaa lagu lahaadaa yaa bixin kara labada agab. Waa sabarloog guri waxaa lagu lahaadaa ama hanti lagu lahaadaa, berberity waxaa lagu lahaadaa waxa la yihahdo sabarloog. Marka sabarloogaas ayaa wuxuu caddeynaa marka inaad adigu hantidaasi aad leedahay. Hanti lahaanshuhu marka meesha uu ka yimaado waxay tahay, waxaa waaye marka adigu aad caasimad hadda tusaale ahaan magaalaan degana waddankan Norway, magaalaan degana kasoo qaado, magaalaan degana, deegaanka magaalada aan degana waxaa ku heeraarsan qabiil. Qabiilkaas waa qabiilka magaalada banaankeeda kule agabka digaaga ku dhaqda, beeraha kule maaragtay isheeg xoolaha, calafka xoolaha magaaladu ukuma hadday u baahato caws, waxay u baahato keena waay. Dadkaas waa dadka deegaanka magaalada iskale waay. Marka dadku inay fahmaan waay agabka kaas keli maahan. Haddii dowladdu u baahato ama kamuunka aan degannahay dhul u baahdo, dadkaasu deegaanka ah oo ayagu tega wuxuu le dhul u baahannahay oo arrintaas lagu sameeyo. Marka taas marka waxaan kusoo qaadana Cali ayaa hadal waxaan ka maqlaya ah dadka deegaanku waa inay magaalada xusaan. Marka waxaa isweydiin leh, dadka deegaanka ah waa degan yihiin, laakiin yaa kaga badan? Soomaalida kalea kaga badan. Waa caasimad dadka o dhan ay leeyihiin, Soomaalida dhan ay ka dhexaysaa. Maadaama Soomaalida dhan ay ka dhexayso dhulkii, dhul Soomaaliyeed caasimadda ay tahay, maxaa ma kalifa in qolo gaara la yirahdo, shakhsiyaad gaara haddii la yirahdo beesha Reer Mataan iyo Mursade bis ayaa magaalada amnigeeda sugaa? Aqligu saliimka ma shaqeynaya. Waddanka wuxuu leeyahay boliis buu leeyahay centraala, booliiska central caasimaddan waa caasimadda dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed aa amnigeeda u xilsaaran meeshu doona Soomaaliya ka yimaado, sababtoo nin walba oo Soomaaliya ayaa degan. Taas marka waxaan leenahay macnaheedu ma haddii aan nahay Soomaali wadani inaan qabiil ujeedo kale ka leenahay, laakiin waxaa waaye waxaan ifinaynaa dadka sidiiska wax iskugu daraan. Wax laabalakac looma sheego, wax saad jeceshaan looma sheego, laakiin waxaa loo sheega sida xaqiiqda ah. Caawa bal aad dib isku noqdo, waxaa laga yaaba caawa dadkan sheekadan ay ku cusub tahay oo aaminsan xataa haddii ay maqlaan ama aysan weligood aad maqlaysa dadka qaarkood Xamar iyo askari markay maqlaan waxay kul Abgaal. War qaldamina, Ilahina ka cabsada, qaldamina. Abgaal wax kuma laha Xamar, waxaa wax kula cid la yidhaha Reer Mataan. Reer Mataana jifa kamid Abgaal waa. Marka haddii aan ku yirahdo Hawiya aad tirahdaan, saasoo kale ay lama tahay. Marka laakiin waxaa waaye Hawiya wuxuu ku lahaaday waa Reer Mataan iyo Mursade. Abgaalna wuxuu ku lahaaday, macnaha uu kasoo galay waxay tahay Reer Mataan dartiis. Marka haddii aan idhaahdo Hawiye, aan idhahdo Hawiya da wuxuu degaa ilaa Itoobiya salkeeda dambu degaa, meel walba uu degaa. Marka Hawiye askari haddaan ku yidhahdo, marka macnaha wixii o dhan ayaan siiyey. Marka laakiin marka waxaan ku leeyahay.
Haddii runta la rabo oo hadalka si la rabo loo sheega waa gaarkii, laakiin markii la qeexayo oo definition sax laga sheegayo, waxaa iskale deegaanka dadka kule magaalada deegaanka ku heraarsan, isla markaasina leh calafka xoolaha iyo calafka dadku u baahan yahay keena magaalada. Dowladdu markay u baahato dhul uga baahatana, dowladdu ay dhul dowladdu u baahan tahay baahideeda siin kara waa labadaas qabiil. Dhulkay rabto caawa hadday dowladdu u baahato, Xasan Sheekh Duyur caawa airport ayaan sameynaa, airportka waa cusub, dhul cusub u baahan yahay airportka, ilaa wuxuu u baahan yahay intaasoo kun oo hektar u baahan yahay. Xaggee buu ka heli karaa? Waa inuu Hermataan aada ama Mursado soo aada. Cid kale wax ma bixi karto, cid kaloo sii karta dhulkaas ma jirto. 5,000 intuu doono wuxuu ka heli karaa Mursada iyo Hermataan, laakiin beel kaloo Soomaaliyeed haddii laga raadiyo ma laga helayo. Haddii la yidhaha Karnaha Itoobiya jira oo Mursado la dhashay ayaa la weydiinaa, Seexawlo iyo Gidir ayaa la weydiinaa, ma waxay Xamar iyo Goof ku leeyihin? Kuma laha. Mursadaa kule waa jifo ka mida Karlaha waa. Haddii la yidhaha Wacayslaha kule, Wacaysle 1500 kilomitr jira. Ninka Habar Gidir oo yaa ninka Majeerteen ama ninka waxba uguma sokeeya magaalada Muqdisho, wax yaroo kilomitr uga sokeeya ama waaba la midba. Markii ninka Majeerteen wuxuu degan yahay Kismaayo, degan yahay Kismaayo, marka 500 kilomitr u jira. Marka Ceeldheer xaggee Xamar u jirtaa? 800 kilomitr u jirtaa. Inbeesha ninka Majeerteen ugu dhow Xamar, ninka Harta Abgaal wuxuu jiraa Afgooy, wuxuu jiraa Jowhar. Marka waxaa waaye baasha in saas loo xisaabo waaye xisaabta kaas. Ninka Xawaadle uguma sokeeyo Abgaal kale, uguma sokeeyo Xamar, Xawaadle uguma sokeeyo. Marka Xawaadle aadnaya baa daad dhaafta, Xawaadle jooga. Marka waxaa waaye macna lama dhihi karo ninka Gaaljecel xaggee u jooga? Bul meesha maxay wala weyn daa joogta, waxaa joogtaa Gaaljecel la joogtaa. Marka waxaa waaye looguma sokeeyo. Marka Soomaalidu caasimadda waa caasimad ay wada leeyihiin. Shakhsiyaad gaar haddii la yidhahdo ha lahaadaana, dee lahaansho dhabka ah dadkaasa loogu tega oo wixii laga rabo laga doona. Ammaankana Soomaali dhanaa sugayo. Caasimadduna waxay ku caasimad ku noqon tahay in dadkao dhan ay wada leeyihiin, waana meel central oo ah Soomaaliya, haddana ugu wanaagsan, ugu cimilo wanaagsan, uguna maarata runtii uguna. Marka halkaas aan uga bixina. Marka insha Allah horta halkaas aan ka fahamno lahaanshaha iyo ciddii ku tiraahda Muqdishoa laga leeyahay qofka hale male. Soomaaliya haddaa tahay, haddii aad joogto cirifka Soomaaliya, Raas Kamboni ama Raas Caseer, Soomaali dhulka Soomaaliya caasimadda dadka dhan bay ka dhexaysaa. Laakiin lahaanshihii guud ee dadka Soomaalida ka wada dhexeeyay ka mid tahay. Laakiin meelaha qaarkood deegaanada kale waa la kala leeyahay, laakiin caasimaddu dadka Soomaaliyeed halkii maskaxdooda, iimaankooda ama qalbigooda ahayd. Ciddii dood ka qabtaa iyaday u taallaa ama ciddii dood ka qabtaa. Taas halkaasaan ka leeyahay. Marka caawa sheekada naga dhex gashay raallahada. Waxaan ka hadlaynay, qodobkaan ka hadlaynay waxay ahayd ammaanka qaraxyadan cid aan lagula xisaabtamaya miyaa jirta. Taas ayay keentay Calay ayaan gudoomiye ku-xigeenka amniga, arrimaha amniga, macnaha waxaan dhihi karaa ama waxaan dhihi karaa fayadhowrka gobolka Banaadir. Fayadhowrka gobolka Banaadir, fayadhowr waxaa la yidhahdaa wax alla wixii dhibaato ku ah bulshada ayuu wakiil uga yahay asiga oo gobolka ah, laakiin laga reebo arrimaha ammaanka. Ammaanku markaasi qaybta amniga waxaa qaybta fayadhowrka waa. Haddii tusaale ahaan magaalada gobolka Banaadir uu yimaado kaneeco ay ka dhalato magaalada Muqdisho, waxa asigaa waxa laga weydiinaya gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka kula xiriira gobolka Banaadir, waxa ka dhashay, waxaana ka dhashay. Asigaa waxaa laga rabaa gobolka Banaadir wixii amnigiisa khatar ku ah oo ammaanka maha arrimaha ammaanka dowladda waxaa iskale maarata ciidanka booliiska iskale iyo maarata iyo ciidanka booliiska iskale. Laakiin ammaanka asiga uu leeyahay waxaa la yidhaha fayadhowrka waa amniga biyaha, amniga maarata ii sheega maxaan ku waddooyinka, waxyaabahaas uu ku leeyahay. Haddii uu arko tusaale ahaan waddooyin aan calaamado lahayn, wuxuu la xiriiraa ciidanka booliiska traafikada. Wuxuu leeyahay waxaa laydinka rabaa amniga waddadan, waxaa ka dhisnay, waxaana ku oolin tabeelayaal, waa in lagu sameeyaa. Ciidanka traafikada waa sameynaya. Howlaha guud ayuu la hadlaa. Kadib wuxuu leeyahay waddadan in la dhisaa loo baahan. Ammaanka ilaan amniga gaadiidka baabuurta waa ku godoomaysaa meeshaas. Waxa asiga Cali leeyahay waxaas waa maahan asaga wax dembi ah oo arrimaha dagaa laba qof oo arrimo dad dhexdood iyo dembiyada ka dhaca dadka bulshada dhexdooda, ama ha noqotaan dembi siyaasadeed ama dembi kale, Caliyare xilkama saarno. Taas halkaas aan u gudbaynaa, fartaan taas gudbayna. Waxaan rabnaa inaan fahamsiino, halkaas aan ka fahamsiino Caliyare oo aan dhahno: Cali, horta halkaas ayadana ka faham. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir marka odayaashan hadda ay hadlayaan, aniga ka hor aan barnaamij ka diyaarinin. Marka Xasan Xaad markuu ka hadlayay runtii waxa uu taabto qodob muhiim u ah, sababtoo isla xisaabtan la'aantaas waxay keentay in runtii madaxweynuhu ma mooga, laakiin danka malihi waa haddii dhan loo si kale aan u macnayo waxay noqon kartaa danka malihi Muqdisho wixii ka dhacay waa danka malihi waa. Sababtoo ah fiiri, qof loo xiray iyo qof loo dhibaateeyey ama qof loo xilka loo qaaday midna ma jirto. Haddii marka aanan cid loo qaaday iyo cid lagu xukumay ayna jirin, soo maaha danka malihi.
Bal aan mar kale dhegeysto Xasaxaad mar kale uu ka hadlay.
Jeedina hay-adaha amniga wixii hadda ka horreeya wixii dhacay cafwa.
Fiiri wixii hadda ka horey ku hadlay, wixii hadda ka horey ku leeyahay, laakiin wixii hadda ka horreey maahane, xataa wixii ka horreeyey maahane, wax dhici jira oo mar walba marka la soo qaadi jiro. Marka aan mar kale aan ku noqon.
Jeedina hay-adaha amniga wixii hadda ka horreeya wixii dhacay cafwa allahu camaa salaf, ama ha laysu daba joogo ama yaan laysu daba joogin, laakiin aniga galabta waxaan rabaa inaan dowr shariifa ka qaato hay-adaha amniga. Waxaan ugu baaqaa, qarax iskama imaanin, dadku dareenay qabaan, shakiyay qabaan. Waxaan aaminsannahay qaraxyadaasu inay dani gashay, inay masaalixi gashaan aaminsannahay. Maanta ka bacdi qaraxyada waxaan rabnaa inaan wax faa'iidaa laga raadin. Waxaan rabnaa si hufan oo ummadda deeqda oo dadkeenna uu ku mira dhaaroobi karo oo maaragtay faa'iidadiisa aakhira midda ay ku jirto qaraxya loola tacaamulo. Qaraxyada waxaan rabnaa dee qarax iskama imaan karo, qarax ma imaan karo. Fiiri qaraxa jidadka waad aragteen, baabuur kasta oo jidkaas maraa waa inuu ku maraa aqoonsi ama waa inuu ku maraa waxaa la yidhaha xiriir samey. Labadaasuu mid ku mari karaa, iskama mari karo. Karuusna laguma soo ridin, qarax karuus maaha, badda karuus ka soo dhacay ma aha, dhulkuu soo maray ama waa lagu sameeyey. Guri hadduu ruux xamarku lagu sameeyo, laakiin waxaan hay-adaha amnigu inay foojignaadaan, inay indho dheer u yeeshaan, in la ismaarata ciqaabo qaraxa sababtu ku yimid qofkii lagu tuhmo in la ciqaabo. Dadku inay maqlaan qof qarax loo xiray, qof qarax loo dilay, qof qarax xilka looga qaado, waa inay maqlaan. Taasna hay-adaha amnigaan leeyahay iyo madaxda dalka waa in la maqlaa isbeddel, waa inaan maqalnaa. Haddii kale maalin walba qarax bug, 200 oo qofood qartab, 500 oo qofood dhaawac, intaanu hantiyo dakab dakab, waxaas marka wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa madaxda qaranka inay qaraxyada iyo maaragtay balaayada iska soo gelaya magaalada in dad.
Wallaahi war waa dhameeyey kowdhe. Waxaan ka hadlayn in dadka hooyooyinku inay ka hadlaan hataa waa imaanaysaa. Marka cid walba hadda ujeedaba inaan wax loo xiray iyo wax loo qabto midna jir. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa asiga ma dhaafsan oo ogyahay inaanu dan ka lahayn dadkan dhimashadooda iyo dheyntooda. Waxaase kaaga sii daran hadda xataa haddii xilka laga qaado dadkaas, dad ehelka aan u hayno kaba sii daran ayaga ayaa imaanaya. Haddana waxaa wanaagsan mugta wax markaad qabanayso caawa, haddii aad rabto inaad guri dhisato, hadal aan ka haynaa jirta mas-uul ka mid a mas-uuliinta hore, haddii aad guri dhisanayso waxaa loo baahan yiri inaad injineerka ugu fiican injineer aad soo qabato, laakiin aadan dhihin yaa isku reernayo kale, yaa isku reernayo wanaagsan, yaa heer hebel ah. Halkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inuu yidhahdo, war yaa ku wanaagsan amni oo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yaa ah saraakiisha hore ee dalkan maaragta aan dembi ka gelin, haddana dalkan wax usoo bartay, ee akademiyaadka ee leh khibrad waayo aragnimo, ee aan dadka cusub aan ahayn, ee 90-ka wixii ka dambeeyey booliiska noqda aan ahayn, yaa la heli karaa oo hawshaas qaban kara ayaa la yidhahdaa. Halkaasaa wax laga fiirshaa. Laakiin haddii aan yidhahdo war yaa in adeerkee mid kaloo adeer mid kaloo adeer u yuu keena. Hadda ka hor waxaan xasuustaa tuur yar oo adeer u yahay oo taliyaha ciidanka nabadsuginta ka dhigay balaxa, waa wiil yar oo aanay weligiis xataa wuxuu yidhi waxyaabaha yaabka ugu dila.